Gabar qurux badan jeclaanaya wuxuu oranaya, wari ayay tahay reerkaasuu dhahaya. Odayga wuxuu oranaya, xoolahayga ma dhexlaysid oo ima dabadabaysatid oo kuma dhalin. Bal waxaas maxay tahay?
Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro. Marka walaal, wallaahi waa fikrado fiican, waana cuqubada culimadan kale surwaalada gaagaaban oo Soomaaliya rogtayna meel kasta ay ka joogaan, wallaahi bilaahi waa kuwa cuqubada ay waxaan ku yidhi Soomaaliya ka dhaqaaqi laaba.
Oo walaal, intaad aragtaa dagaal dhacayo, wiilasha yarka dhalinyarada saleynaya
Way ka aamusayaan, cuqubo kasta way ka aamusayaan.
Kamarada lagu furay waayo.
Nin baa kaamirada furtay.
Alow.
Haddaan la furin sharci baa soo baxay, wuu damaya haddaan la furin.
Yaa.
Iska daa furta hadduu asagu rabee, maxaa kaaga?
Haddaan la furin waa lay tuurayaa.
Haye, furo, xir markaasaa.
War Hablahanba may furane, iska xidhow adeer, xidho.
Marka Jaamaco walaalo, waa run, adigu waxaa tahay nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, wax badanna garanaya, macalina wanaagsan. Marka waxa weeye wixii ku caynaya ha ku cayan dhagaahooda, laakiin dadka Soomaaliyeed way dulman yihiin.
Waa yahay. Dad badan baa inaga sugaya tolow xalka uu samafalaya waa maxay? Bal hadda waxaad ila eegtaan saddexdiina shaashada saaran, dadkuna hayna dhegeysto. Arrintan markaan baaray, waqti badan ku lumiyey, waqti badan badan geliyey, kumaan lumina, waqti badan aan geliyey, weliba dadka gabooyaha ugu cadcad aan la shaqeeyey. Horta bal qolka walaalihiina qaaliga ee ku jirow iigu sheergareeya. Inantii Xamde Kalgacal igu sheergareeya haddaanay leif ku jirin. Xamde hasoo aynala daadayso barnaamijkan caawa. Xamde Kalgacal iyo dhalinyarada gabooye cid kastoo soo qabsan karta way u furantahay qolkayga caawa, way ka hadli karaan. Waaye intaa igu sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Xamde igu sheergareeya, Xamde Kalgacal waa inan geesiyada.
Wayaalo janna la yiri yaa.
Walaalo, waaye bal haddaba bal miskiinkayga yari markaan baaray baaray baaray, waxaan soo ogaaday xaqiiqda sida wiil qura qoomiyadda gabooye noloshoodu isku bedeli lahayd ee ay Soomaalida uga mid noqon lahaayeen. Arrintaasi maxaad isleedihiin batalow, maxay noqon kartaa? Ayaanan ka hor dhicin. Waxaan idhi oo aan soo jeediyey, fagaaraan ka soo jeediyey.
Maasha Allah.
Qaar badan baan xojeeyey. Adigu ma guursanaysaa? Adigu ma meelo badan baan ka yidhi diyaar baan anigu, waayo haddii aniga maanta wux ku hagaagaya qoomiyadani ku bedelmayso, diyaar baan u ahay, waayo waa dad walaalahay oo sharaf leh inaan ina guursado oo u wada ii dhasho. Laakiin keligay wax ma bedeli karaa? Saan ku bedeli karaa? Waxaan soo jeediyey, alla waa arrinkaa waa la dhibsaday, waanan ku celinayaa iminka. Aniga kow dheh, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Shibili, in sheekhii Xamar masaajidka ugu weyn lahaa ee tabliiqa ah muxuu ahaa? Ina Sheekh Cali Suufi.
Haa, Sheekh Cabdirashiid Cabdisuuf, haa.
Dhammaan sheekhyada Soomaalida ah, Sheekh Shantaygan xayraanka xataa ku daray badaraha bulshada ka qaybqayliya iyo sheekhi yaraaye, dhammaan kuwa Maraykan jooga dhammaantood waxaan idhi dhammaan sheekhyada ugu yaraan 80 sheekh iyo aniga haddaanu maalin keliya wada meherino,
Haa, guursataan caadi bay ahaan lahayd.
Aanu guursano, iska daa 80 waa badan yihiin be, 30 keliya haddaanu ku bilowniyo aniga.
Haa, wallaahi bilaahi.
Ilaahay baan ku dhaartee, ilaahay baan ku dhaartay, waxaa dhici lahayd war hadduu Sheekh Mustafa guursaday, waryaale.
Haa, isdhexgal weyn baa imaan lahaa.
Isdhexgal baa imaan lahaa. Iminka Cabdi Iley oo lacaayo 100 iyo 100 qof, 100 hablood iyo 100 wiil buu isku dhisay, ajarku ilaa aakhiruu socdaa.
Haa, wallaahi wuu ka fiicin ayagoo dhan.
Marka waxaad la eegtaa bal fakarka culimadeennu ila waa kaloo yeeli maayaan. Waxaan xataa isla gaadhay markaanu la fagurnay, waxaanu aragnay annagoo culimmadii u dhisnay oo guursanay oo uu Sheekh Mustafa leeyey intaan la guursan anigu nin weyna waana macaan iyo dhiikarna waan leeyahay. Sheekh Shibili oo leh wallaahi aniguna xanuunka kansarka mid kale uu leeyay, yacni qiil bay wada samaysanayaan marka.
Haa. Maya, maya, waxa weeyaan waa inay culimadu waa inay ka bilowda haddii la rabo inay ummadu hagaagto, culimadu waa inay u bilaabaan wax walba.
Wallaahi Culimada keliya walaala maaha. Sidii Cabdi Iley uu yeelay haddii gobol walba laga sameeyo, fiiri Hargeysa, Burco, Lascanood, Xamar, meel kasta, gobolada Puntland, meel kasta oo Soomaali degto, haddii maalin walba 30 qof laysku daro, way isbedelaysaa noloshu.
Inantaa ma soo qabtaa goosha Mudug? Waxay tiri inan nin gabooye aniga may haysaa.
Ma ka qayb galaa
War geesiyadaa soo qabtay, alla fariidaas soo qabso, goosha Mudug ay soo qabso. Eeg, muhiimaddu maaha, eeg waqti weeg, waxna walaal waa waxaynaan helayn, waxna waa waxaynu helayno. Haddaan idhaahno gobolladoo dhan ha laga sameeyo, walaal looma taag helayo, laakiin Matalan, innagu dadkan waynu dulminay oo aan dulmine kitaabkii Ilaahay ee xalaaleeyey inay hablaheenna guursan karaan, innaguna aynu guursan karno, iyo Ilaahayba waxaynu yidhi been bay labadiiba sheegayaan. Haddaba maadaama halkay sartu ka quruntay ay tahay culimaa u diinkeennii oo aan salaad kastoo jimco ah soo bandhigayn oo dhasbiin ka dhigay, hadduu ninkaasi uu sheego iminka sheekhyada waaweyn, hadday mid ka midi sheegaan, Sheekh Maxamed Aadan oo kale, hadduu masaajidka ugu weyn Hargeysuu tusiyo afarta dabaqa, hadduu yidhahdo gabooyaha laga guursado, waxaa laga yaabaa mid inuu mabarka ka kacu yidhahdo, Sheekh Maxamed Aadan oo nin landheero Nuux Ismaaciil atee, waryaa adigu horta inanta koowaad anaa ku siiye guurso. Wadna gariir buu ka qabaa, ma sheegi, ma odhanayo. Waayo haddana wuxuu leeyahay Allaha laga boqo 24-ka saacadood. Sheekhaasoo qura maaha, sheekhyada Soomaalida oo dhan baa xanuunkaa qaba oo diintiina ku quraabanaya oo le Allaha laga boqo oo been ka sheegaya, kitaabkii Ilaahay wuxuu sheegaya sunnadii rasuulkana daboolaya. Marka haddaynaan run isu sheegin waxa maagaagayaan.
Subxaan Allah.
Bal iska daa, at least car ha la helo 10 wadaad iyo aniga uu Sheekh Mustafiya Dirirkow ka yahay iyo Sheekh Maxamed Aadankaasi iyo gobollada dhexe laga soo ururiyo, Shibili ku jiro, waaweynkaa ina Sheekh Cali Suufi nagu jiro. Car bal 10 wadaad iyo anigu aan bilowno oo keliya, wallaahi tusmac.
Maya, waa in sheekh loo qabtaa fagaaro, waa in loogu yeeraa sheekh loo qabtaa.
Adiga ma ku darsadaa Waxdee.
Ah, bal soo dhowow adigu.
Horta ma guur un baynu raadinaynaa mise horumar oo dhan ba arrinku?
Dee horumar oo dhan.
Horumar maxaad ka hadliba? Horta muftaaxiiba, muftaaxii nolosha ay ku soo gelayeenba inaad horumar u samayso waxaa ka horreeya inaad qofkan ogolaato inuu kula siman yahay. Iminka cadaanku wuxuu leeyahay waynu simanahay, iska ilow forgod diinteeda kiristankaan haysto, laakiin walaalo ayaynu nahay, waynu simanahay.
Noolaado, haa.
Waa ninkii caddaankiibaa igu leh ee wadamadaa iskale ee Ilaahay waxaasoo dhula siiyey, uu Aasiya siiyey, uu Afrika siiyey, uu Maraykan siiyey, uu siiyey Australia. Shanta qaaradoodba waa dadka ugu badan. Haddana anigu igu leeyahay Soomaaliya oo Islaama, walaalaynu noo, waynu simanay walaal, isku xaquuqna waa nahay. We are brothers together.
Macallin, adaa ku watee, haddii aan ku dhawo ma ka bilownaa inaynu dhul iyo deegaan ay leeyihiin siino, xuquuqda kale ka bilow. Guurku waa meesha ugu dambeeya, mid laa xorriyadda ka qaadin, iyagaabaan ku rabin hadday doonaane.
Ah, walaalow, iminka waxa weeye waxaad ka dhigan tahay ninkii ninbaa nin dawarsanayaa soo hormaray. Markaasaa ninbaa yidhi, "Nin ninkan dawarsanaya talow 10 halaad oo geela ma siiya?" Mid baa markaa fadhiyo, markaasuu yidhi, "Waa nimayow, 10-kan halaad ninkan iska sheegay, dee anigu gambarruna ma bixiya." War horta inaynu dhul siino noloshaba waa loo quuri waaye. Wasiir looma ogola oo xildhibaan looma ogola oo xataa xafiis haddii loo dhiibo waa laga qashaafay calimada xafiisku inuu urayo oo kaarboon iyo balaayo xafiiska iyo dirxigelayo. Marka inaad beera siiso iyo inaad dhul siiso waxaa ka horeeya in horta inaad simantiin aad tusto. Halka qura ee dadkaa lagu soo dhaweyn karaa ee lagu cusuriyey waxa weeye waa diinta, xaggii diinta, waana in xagga diinta dadka laga maraa halka ay dadku u soo joogsan karaan. Soomaalidu diinta gaar bay ka haysaa, marka halka qura ay usoo joogsan karaan waa diinta. Anigu taladaas waan rogrogay, dad badan baan la tashaday, dad waaweyn, aqoon-yahan, cid walba gabooyaha gudihiisaan la tashaday. Waa ta ugu dhow ee ay wax ku fashamayaan. Taana ma heli karno, waayo wadaad yeelayaa ma jiro inuu inantiisa nin gabooyaa siiyo ama uu isagu inan gabooyaa guursado. Kitaab kastuu sito, si kastuu leeyahay Allaha looga boqo, waa beenaynayaa kitaabka Ilaahay, mana ogola inuu qoyskiisa
Inay gubayaanba markuu gabdhihii guursadeen, soo tan la gubayo, la dilayo, la baacsanayo, waa run.
Marka xal adigu guurkaad u aragtaa?
Marka xalku wuxuu ku jiraa inay culimadu ku bilowdo, waa runtii.
Culimadu inay guursato, waayo hadduu macno samaynayo Cabdi Ilaahay baa boqol iyo boqol isu geeyey. Qaar badan baa kala yaacay, qaarna way isqabaan, laakiin awood lama hayo lagu buquujiyo dadkan. Lacagna lama siin karo. Bal horta qofkani walaalkaay inuu noloshii daaqad ka soo galo oo uu fahmo uun bal at least inaad simantiin, siduu ku heli karaa ka hor intaanad dhul siin?
Waa wax fiican, waa garta. Anigu laakiin aragti kalaan qabaayo, waxaan u arkaa haddaad tiraa gabdhaha la iska guursado inaad hadda sii khasbayso oo xorriyaddii mar kale kasii qaadayso. Waxaan u arkaa yani haddaad tiraa gabadhii baan iska guursanaya ama nin iskaga darayaa, waa liidnimo kale aan u arkaa. Markaan dhankayga ku eega, ninba weji buu ka eegaa moogta, laakiin waa laga yaabaa adna dhankaaga inay positive kala tahay, laakiin anu waxaan isla horumarka kala ka
Anigu iminka haddaan saddex laba guursado gabooyaha iminka hablood oo gabooyaha guursada hadda, waa maxay macnahaa samaynaya? It's not big deal.
Arkaa inaad Waxaan u arkaa laba
It's not big deal. Waxaa la leeyahay samafale Maxamed Saalax gabooyuu ka guursaday, carruurtiisii buu gabooye walaal kala dhigay, saasuma igu dacaydanaya. Laakiin wax change maan samayn oo wax maan bedelin. Barack Obama markuu Maraykan qabsanayay hal kelmaduu ku qabsaday: "We need change." Isbedel baan u baahanay. Caddaankii waa u riyaaqeen. War waa runtii baa layidhi ninkan madoowe mar hadduu leeyahay isbedel baan u baahanay. Waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa. Anigu ma bedeli karo keligay, laakiin waxaan arkay Soomaalidu inay diinta gaar ka hayso, waxa quray u tanaasulaan ee ay maqli karaanna ay diinta tahay. Culimadeennu wacyigelin hadday masaajidada ka bilaabaan oo 30 iska daayo 10 nin oo ugu caansan ay imika guursadaan gabooye, ina hablo gabooye a guursadaan, way isbedelaysaa noloshu, waana lagu soo hiranaya. Waayo dee diintii baaba ogolba. Waa inagaa inagu leh, inagoo og inuu Ilaahay hablahooda inoo xalaaleeyey oo raggooda hablaheenna Alla u xalaaleeyey, uu walaalkeen yahay laxma wadana, aynu leenay bakti buu cunay, waa gabooye, Ilaahayna been buu sheegaya. Ila markaad ayadii Ilaahay beenayso, kitaabkii Ilaahay beenayso iyo wixii Qur-aanka ku hadlayay, waa kalaamkii Ilaahay baad beenaysa.
Dee Jaamaca Gabilay ka soo bilaab, anna xaggii Laascaanood yaan ku noqonaya, waa soo bilaabaya hawsha. Ma galnaa dee mise waa hadalnaa?
Oo heedha Soomaalida markaa la kala eego xagga cunsurinimada, aan Soomaali sii kala saaro, Soomaalidu waabay naga wanaagsan yihiin. Horta reer Laascaanood iyagu waa iska Isaaq jimco dhashay weeyaanoo Isaaqay.
Wallaahi ee sharaf bay ku joogaan. Wallaahi aad baan u cisaynaa walaalow. Ma la maago hadday gabadh laga guursado, ma la maago. Reerka keliya waxa weeye xilna waxa weeye aad baan u ictiraanaa.
Maya, maya, ka bilow Puntland ilaa iyo Banaadir soco, khaasatan Majeerteenka reerka la yidhaahdo iyo Hawiyaha reerka la yidhaahdo.
Iyaguna aad bay u ictiraamaan.
Labadaasiba akhlaaqiyan iyo diiniyan Soomaalida kale way uga horeeyaan oo way qiimeeyaan.
Waa laynaga waxayaad leedahay.
Aad bay u qiimeeyaan. Ina Ciise Bootaan baaba halkaa Yamayska ku dhalatay oo aabbaheedu ka talin jiray dhulkaasi, oo gabooyuhu waa la qiimeeyaa, xataa way kala guursadaan. Hawiyana waxa waa yidhahdaaba waaba gargaarta Hawiyay korayaanba, oo wallaahi adiga arkay waxay xaflado.
Jaamaco walaal, soo kuwii berigii dhaweyd inanka gaadhiga ku gubayay markay wiilka yar iyo gabadha yar isjeclaadeen.
Dee horta nation dhan walaala i dhegeyso.
Haa, qoys buu ahaa, haa.
Waa laga helayaa hal qof oo bilaa idin ah.
Sax.
Laakiin markaad walaal eegto Soomaali gudaheeda haddaad eegto,
Puntland ilaa iyo goboladaa ka bilow, Laascaanood ilaa Puntland ilaa xaggaa way roon.
Maya, maya, aad anigu intaa idima duusiyey, laakiin dayla waan sheegaa garaadada arrinkoodii. Garaadadanow Isaaqan bay biyo la cabeeno ama Hor Jeclo iyo Garxajis iyo imtixaan bay isdhaleen. Qabkani wuu ku wada jiraa Isaaqan iyo horta intan iyo intan, xataa Samaroontan aad arkaysa iyo Ciisaha. Ciisuhu way soo dhoweeyaan, xadaaradaa keenayso iyagu Ciisuhu gooya way soo dhoweeyaan kowdhe. Laakiin nimanka la yidhaha Majeerteen xadaarad fog bay leeyihiin oo dadka aad bay u qiimeeyaan. Madaxay saartaan. Waxa kaloo dheer nimanka la yidhahda Hawiye, Hawiyena looguma gobollada dhexe. Iyaguna waxaan kaloona aad u ammaanayaa meesha la yidhaha Bay iyo Bakool, iyaguna dadka aad bay u qiimeeyaan, iyo Jareertu nimankaasina aad bay u qiimeeyaan. Kismaayo ma hubo, anigu waxba ka sheegi maayo xaggaa, ma garanayo, laakiin intii aan ku dhex jiray munaaqashaadka dadka qowmiyadda Gabooye, goboladaas aad baan u soo saaray. Waa laga yaabaa Laascaanood inay jiraan oo la kala guursado. Haddaba imika Isaaqa gudihiisa qaar baa laga ka guur. Haddayse ka guursadaan dhibtu waa maxay? Hayaay, sidii barqad Batuun loo eriyaya la eriyaya laamiyada, qabtaay, celiyaay. Marka cunsuriyad, marka la yaa cunsuriyaddu halkay taallaa Soomaalida?
Laascaanood anaaba markhaanti kaaga ah in hadday ka guursadaan wiilka lagu shimiro, anaaba kule odayaal baa yiri wiilashoodii ku yiri xoolahaygama dhexlaysid, laakiin ictiraamka kaleba aad loogu dheeryahay. Laakiin guur ma ay ogola, ila runtu Ilaahay ba inaad taqaanaa, ma ka guursanayaan.
Macallin, arrinkaa waa ka waxaynu ka gelaynaa, waynu dadaalaynaa, dee la ficil baa loo baahan yahay.
Waxay oranayaan wiilka wiilka hadduu gabadha gabooyaha guursado aabihii waa ka dhaaranaya.
Ma bilaabaysaa macallin, ma ka aragnaa?
Hadduu gabar gabooyaha ay wiil caadi Soomaalida kale guursato, waxaa la oranaya waryaha haddee reerkiinibaad magacdi. Waxaan ku yidhi waa arrin aada u xun, ma guursadaan.
Alsukan baa Isaaqa soo qabta kan libaaxay ugu qorantay ma dhowr jeerna waa soo qabtaa oo iska. Waar tabiga ma la socotaa libaaxow?
Dhaqaalaha waxa soo geliya waxa baxaya bulshada soo maraan.
Halow, bal codkaaga kor qaadee, laguma maqleen.
Shaqayso.
Halow.
Telefoon buu ku hadlayaa fila.
Ka baxa qabyaalad.
Halow.
Soomaaliya.
In 300 meters, turn left. Then turn left.
Hayaay, 10 left baaba laleeyahay. Ma tagsiilaa talow? Qof buu sidaabe. 10 left iyo 10 right baan maqlayaa. Waayahay, xaaladdu SOS bay maraysaa. Qoomiyadii Gabooye qof ka mid yahay xataa ilaa hadda qolkayga muu soo qabsan. Waa maxay sababta? Maxaa idiin diiday? Arrinkiinni baa lagu jiraay.
Inay kula soo xiriiraan weeye iyagu oo
Dee falowdana waa laga xaasidoo kun may gaadhsiin midhaa.
Wallaahi billaahi, waa dadkeena, waa Ilaahay oo Rabbi oo ummadda xaqa tusi. Waa la dulmay.
Ilaa ummadda xaqa tus, ilaa ummadda Soomaaliyeed bal qofaan walaalay wax Alla abuurtay uu kaga duwan yahay jirin.
Waryaa. Kala kicis.
Ah, wallaahi.
Ayay dhibo.
Inankana maxay soo qortay? Kala kicisa video. Hee, maxay tiri? Hadda America joogto
Qiimo badan bay tiri, waa dad qiimo badan Gabooye.
Video call kala kicisa arayaa miyay leedahay?
Arrinka waa aragnaa, laakiin ha akhriin, ha u akhriin, ha u akhriin.
Maya, inantu ma TV bay haysataa miyaa? Soo qabso walaal, kala kicis, kala kiciso. Alla niyo, maxaa magacii lala baxay meeshan? Soo qabso.
Saqajaan, luqad saqajaan weeye.